Waa barnaamijkii Talo iyo Tusaale bilowgiisii, qaybtiisii koowaad ayaa maanta noo bilaabanayo. Kusoo dhawaada. Qaybtaasoo ku bilaabanayo waa aas-aaska qoyska, halkuu kasoo bilowdo, meesha gundhigiisa ah, qaabka uu kusoo bilowdo ayaan ku falanqeynayaa maanta hadduu Ilaahay ogolaado. Kala socdo, qayb qayb ayaan usoo qaadan doonaa, laakiin qaybtan maanta waxaan u doortay maadaama barnaamijku uu bilow yahay inaan meesha hoose aan kasoo bilaabo, oo labada qof oo aas-aaska qoyska ah qaabka ay guurkooda kusoo bilowday, qaabka usoo dhismay, dhinacaasaan maanta ku falanqeynayaa. Inaan isla fahano ayaana jeclahay insha Allah. Waa bilowgiisii, sidaan ayuuna ku bilaabanayaa. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada walaalahay dhammaantiin. Jimca mubaarak ayaa idin leeyahay, jimca kariim meel walbo aad joogtaan. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha idinku siiyo dhammaantiin ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada mar labaad. Maanta waa barnaamijkeena Talo iyo Tusaalo bilowgiisii. Asxaabteyda hore iila socotay, idinka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin la socodkiina iyo daawashadiina iyo dhiirigelintiina, intaba waa idinkaga mahadcelinayaa. Jasaakallah khayr ayaa idin leeyahay. Asxaabta igu soo biirtay sidoo kale adinkana waa mahadsantihiin, jasaakallah khayr. Asxaabta cusub idinkana soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, gambaleelka furta, hor u gala insha Allah. Hadii Ilaahay idmo barnaamijyo badan iyo waxyaalo badan oo cusub ayaan kusoo gudbin doonaa. Ani sida fikirkeyga ama jecli yacni waxyaalo oo hore looga soo daalay iyo inaan idinla qaybsado oo hore loo soo arkay. Waxaa fiican dee wax keenaysa inaa wax dadka ku cusub oo wax laga faa'iidaya aad keentid. Marka insha Allah channelkan wuxuu noqon doonaa waxyaalo inagu cusub sida badan sidaan jeclaa inaa iskula wadaagno. Waa kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad. Maantana waa barnaamijkeena Talo iyo Tusaale bilowgiisi, qaybtiisa koowaad. Maanta qaybtaas koowaad waxaan kusoo qaadanayaa aas-aaska qoyska. Marka kow lasoo aas-aasayo, halka laga soo bilaabay, meesha gundhiga u ah labada qof ee guurka kusoo heshiiyey, ee gurigaas dhisay, ee reerka noqday, meesha ay kasoo bilaabeen ayaa maanta ku falanqeynayaa sida aniga aragtideyda ah. Dad badan oo igu aragteen way jiraan, dad badan oo naga duwanna way jiraan. Markaani maanta waxaan kusoo qaadanayaa labada qof sida bulshada badankeed ay ka aaminsan yihiin iyo sida qayb anigaba aan ku jiro aan ka aaminsanahay. Labadaa qof ee guurka kusoo heshiiyey ee guriga aas-aaska u ah, ayad waa bilowgii. Tusaale waa guriga marka la dhisaayo, wuxuu leeyahay aas-aas laga soo bilaabo oo kow dhulkaas oo dhagax lasoo geliyo, lasgu soo wareejiyo, meeshaa laga soo bilaabaa. Weli gurigaas heer ma gaarin oo quruxdiisii ay soo dhammaystiranto ama wanaagii laga rabay ama muuqaalkii laga rabay uu yeesho. Marka guurkana waa sidaas oo kale, halkaasuu kasoo bilaabanayaa. Labadan qof oo markaa soo heshiiyey ee guurka kusoo heshiiyeyna, waxa ay ku soo heshiiyeen oy markaa isku soo qaabileen oo isku soo afgarteen, bulshada sida badan waxay dhahaan waa jaceyl. Marka meeshaas wax jaceyl la dhaho kama jiraan, mana ku jiri karaan. Marka labada qofood aniga aragtideyda waxaa waaye, marka kow ay arrimahaas isku soo afgarteen, waxooda dhanba waxay yihiin is afgarad iyo heshiis. Waxay isku soo afgarteen iyo maxay ahayd heshiiskaasna waa go'aan ayaga soo gaareen oo isla soo gaareen labadan qof. Ma ahan jeceyl, waa go'aan iyo heshiis ay isla qaateen oo inay reer yeelanayaan, guri dhisanayaan ay kusoo heshiiyeen waaye. Labada qofood halkaasay kasoo bilaabeen oo ayaga baahi ay isu qabaan oo ay guurkaas kusoo heshiiyeen oo dad guur galo oo guri xalaala dhisto ay kusoo heshiinayaan. Meeshaas heshiiskaas unaa ka socdo labadaas qofood. Meeshaas marka hadalladaas isdhex marayaan oo heshiiskaas lasoo gelaayo.
Oo lasoo guri gelayo, intaasoo dhanba wax jeceel la dhaha ma jiraan. Waa is afgarad, heshiis aa lagu socdaa. Marka dadkeena sida badan waxay ka aaminsan yihiin intay dadka banaankaas ay kala marayaanba labadaas qof, qofba qofkaas uu jecel yahay, qofkaas uu jecel qabaa, qofkaas uu rabaa. Intaasba waa rabitaan ay is rabaan labadan qofood, rabitaan baahiyahooda ayaga ay is rabaan, waxay isu sheegteen inay isguursadaan oo reer noqdaan. Arrintooda halkaasay ka socotaa, ma ahan jeceel. Marka dadkeena jeceela la iska aaminsan yahay. Waxaad arkaysaa dad ku leh labadan qofood jeceel isku soo guursadeen. Jeceelka banaanka ma yaalo, wax banaanka la iskula soo guursado oo banaanka iska yaala ma ahan, sida aniga fikradeyda ah. Marka labadan qofood isku soo aruuri waxay kusoo heshiiyeen guur iyo inay noqdaan qoys family ah, mustaqbalkooda meesha uu gaarsiiya ayaga iyo ayaga se familkooda ay usii haystaan ay ku xiran tahay. Marka labada dhinacba waa dadaan is aqoonin, laakiin inay shirka noqdaan kusoo heshiiye. Qof walba qofka kale dhankiisa wuxuu ka yahay asagoo god mugdi ah gacanta geliyey. Horaana loogu mahmaaha, guurka sidiisa waa god mugdi ah gacanta geli. Soomaaliyeena inta badan mahmaahyadaaba naga run ah. Marka horaaba loogu mahmaaha. Marka ma ahan jeceel waxa banaanka layskala soo raacay, waa godkaa mugdi oo gacanta lasoo geliyey, isfahamkaasaa laysku soo guursaday. Banaanka wixii ka ahaba waa isfahan. Dadkan markay soo guri galeen ka dambo, muddo kadib, in yar in yar markaasuu jaceylka wuxuu ka dhalanaya guriga dhexdiisa, ma aha wax banaanka yaallo. Waa sidii guriga ayaga ay ugu beertaan. Haddii ayaga guriga ku dhex beertaan, gurigaas uu ka baxayaa. Meeshuu ayaga u gaaro, siday ayaga u xanaaneeyaan, siday u dhaqaaleystaan, meeshaas uga dhex baxaya. Ma aha wax banaanka yaalla asaga, wax lasoo iibsanayana ma ahan, wax dad kale ay hadiyad kugu keenayaanna ma ahan. Waa wax guriga dhexdiisa laga sameynayo oo labadaa qofood qaabka ayaga isula hadlaan, isu qadariyaan, isu xushmeeyaan. Intaasna waxuu ku timaad ku horta isxushmeynta, isqadarinta, qofka qofka kala qadariyo, xushmeeyo, wanaagga ay isu haayaan, bartaasuu asaga ah beertiisa uga baxayaan. Marka waa saas inay dadka u fahmaan, in badan oo u fahamsan way jirtaa. Laakiin dhalinyarada sidooda badan waxay iska dhahaan jaceylaa laisku soo guursaday, jaceylaa laisku soo guursaday. Guurka ka hor maba jiro jeceyl, waa ka dambo, ka dambo unuu yimaadaa, bartaasuu kasii baxaa. Waana sida ay u xanaaneystaan. Hadday xanaaneyn waayaan, haddana meeshaas maba jiraayaba, wax isku daahayana malaha familkaas, meeshaas wuuna ku burburaya. Laakiin hadday iyaga xanaaneystaan, ay ayaga beertaan oo ay ayaga siday u waraabistaan ay tahay, wuu u hagaagaya. Marka waa saas in loo fahmo. Marka maanta meeshaasaa nooga bilaabaya, nooguna ekeenaya sida ay u beertaan iyo siday u xanaaneeyaan ay ugu baxayaan, waana guriga dhexdiisa. Qaybta kalena oo sidii loosoo sii lahayn lahaa, laysula sii afgaran lahaana, waxaan kusoo qaadan doonaa Jimcada dambe haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.